Fara badan baa aaminsan oo Soomaaliduna ka mid tahay in fadli gaara ay leedahay habeenka 15-ka Shacbaan. Islaamkii ee muslimadii inuu sifada ay yeelato in dadka la cafiyo. Hada shahr, xabiibaati, dadka qalbiga waa laga saaraa, qof kasta xor baa laga dhigaa, dadka wejiga Ilaahay kariimka baa loo cafiyaa, Ilaahay dartiibaa dadka loo saamaxaa. Bisha Shacbaan waa bil u baahan in camalkaaga Ilaahay loo geeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu gallay bishii khayrka badnayd, bishii Shacbaan ayaynu gallay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bil barakaysan sida bilaha kale oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishan, maasha Allah, tabaaraka Allah, xabiibati, waa bil khayr fara badan leh oo ka horeysa bil kasii khayr badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr shuhuuri waa shahr Ramadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana shaharka, waana bisha Qur-aanku soo degay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr layaali waa khayr leylat alqadarka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa leylada bidaat oo kasoo degay, habeenkaas ayuu sida gaara usoo degay leeyahay Qur-aanku. Maasha Allah, tabaaraka Allah.